الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، waxaan soo gaarnay kulankii saddexaad ee kitaabka Jaamicu Sunna, axaadiista 37 kitaab oo ka mid ah kutubta ugu waaweyn ee lagu jamciyey axaadiista, ilaa 4000 wax ku dhow uu soo jamciyey sheekha kitaabka Ilaahay uu sababta uga dhigay. Sida uu muqadimada ku tilmaamayna, waa axaadiis kulligood wada sugan, waxayna dhici karto axaadiistii Nabiga caleyhi salaatu wasalaam laga soo guuriyey in wax badan uusan ka maqnayn, haddaan la odhaninba waxba kama maqna. Waana axaadiis jaamica oo uu u qeybiyey abwaabta shareecada, laga bilaabo waxyigii Nabiga caleyhi salaatu wasalaam markii loo waxyooday ilaa iyo qeybaha ay shareecadu ka kooban tahay oo dhan. Qofkii markaa Ilaahay uu qadaro inuu daraaseeyo oo macnahooda uu fahmo, wax badan oo shareecadii ka midana qalbigiisa waa gelayaan, wax badanna aqoon buu yeelanayaan. Waxaanu ku jirnay kitaabka koowaad oo ah Kitaabu Dikri Rasuulillaahi sala Allahu calayhi wasalam, ilaa aan soo gaarnay xadiiska 18aad. Imaamu Albukhaari baa wariyey can Cataa'i bni Yasaar raximahu llahu tacaala. Cataa isagu taabici buu ahaa. Qaala: laqiitu Cabdallaahi bni Camri bni Alcaas radia allahu tacaala canhuma, faqultu: akhbirnii can sifati rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam fi tawraa. Tilmaamihii Towraad lagu sheegay ee Nabiga calayhi salaatu wasalaam lasii tilmaamay iiga waran baan ku yidhi. Marka muxuu Cabdulaahi u weydiinayaa tilmaamihii Nebigu uu Towraad ku lahaa? Cabdulaahi Towraad waa akhrin jiray. Dadka saxaabada qeybaha farakutiriska ah ee wax qori jiray, oo Abu Hureyra hataa uu yidhi qof iga axaadiis badnaa ma jirin marka laga reebo Cabdulaahi bni Camri Alcaas, sababta isagu waa qori jiray, laakiin anigu ma qori jirin buu yidhi. Markii dambese Abu Hureyra ka axaadiis badnaa, laana xifdigiisii baa loo baxsaday. Cabdulaahi marka maadaamuu dadka wax qoro oo wax akhriye ahaa, sidaasuu u weydiinaya. Faqultu: akhbirnii can sifati rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam fi tawraa. Faqaala: ajal, haa, waan kuu sheegayaa buu yidhi. Wallaahi inahu lamawsuufun fi tawraa. Towraad waa lagu sifeeyey Nabiga calayhi salaatu wasalaam bibacdi sifatihi fi lqur'aan. Wax tilmaamaha Qur-aanka lagu siiyey ka mid ah ayaa Towraadna ku jiray oo Nebiga calayhi salaatu wasalaam lagu sii sheegay. Maxaa ka mid ahaa oo Qur-aanka ku jira? Yaa ayuha annabiyu innaa arsalnaaka shaahidan wa mubashiran wa nadiiran. Qur-aankay ku jirtaa, laakiin markii Towraad lagu sheegayo waxaa lagu daray wa xirzan lil ummiyiin, ilaalo iyo maxaanku idhaahdaa xifdi iyo Xirsi xidhna oo ah ayaa tahay balaayooyinka ka badbaadin kara haddii Ilaahay uu ku sababo lil ummiyiin, dadka ummiyiinta ah oo Carabta ahaayo isaga laga soo saari doono. Marka laga reebo inuu rasuul yahay oo ummadda uu ku marakacayo una digayo, bashiirna u yahay, waxaa wehelinayey markii Towraad la joogay nebigu inuu ka soo bixi doono Carab. Laakiin markii dambe Yuhuudda iyo Nasaarada iyo way ka hor yimideenoo in Carab laga soo saaro diyaar maysan u ahayn. Waxirzan lil ummiyiintan dheeri bay ku ahayd markii Towraad la joogay. Waxaa kaloo ku jiray anta cabdii wa rasuulii samaytuka, waxaan kugu magacaabay almutawakilna waan kugu magacaabay. Si tilmaamihii loo sheegay bay ahayd Nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Laysa ma aha nebigaasi bifadin, mid waxa weeye macangag ah. Fadliga waxaa loola jeedaa xagga habdhaqanka waxa ka imanaya adag baa loola jeeda. Hebel waa mucangag haddaad maqashay, waa habdhaqanka.
Oo gar aysan gelin ma aha nebiga calayhi salaatu wasalaam. Walaa khaliid, mid waxa weeye adag oo waxa weeye qallafsanna ma ahayn xagga sida dadka uu ku qaabilay. Marka midna habdhaqanka loola jeedaa, midna waxa ka muuqanaya loola jeeda. Walaa sakhaabin fil aswaaq, suuqyada mid ku dhawaaqo oo ku qaylqaylyana ma ahayn. Sakhaab, nabiga calayhi salaatu wasalaam suuqyada mid jooga oo ku dhawaaqa oo waxa weye dadka kula murmana ma ahayn. Walaa yadfacu, ma reebayo oo kuma jawaabayo baa laga wadaa, bisayi'ati, xumaantii loo geystay, asayi'ata, bisayi'ati, xumaan kuma reebayo oo kagama jawaabayo, asayi'ata, xumaantii lala qaabilay xumaan kale uguma jawaabayo. Muxuu samaynayaa? Walaakin yacfuu wa yasfax, waa cafinayaa waana ka jeesanaya. Cafwiga iyo safxiguna hadda way kala xeel dheer yihiin. Walaakin hase yeeshee walan yaqbidahu Allaahu, Ilaahay ma qibdoonayo, xataa yuqiima bihi, ilaa uu ku toosiyo, almillata alcawjaa, diintii qalloocnaydoo dadku ay sabab u noqdeen inay iyagu qalloocdaan. Maxay ku toosinayaan oo dadka ula imanayaa? Bian yaquuluu laa ilaaha ila Allah. Ilaahay ma qibdoonayo ilaa dadku ay toosnaadaan oo towxiidka ay qabsadaan. Wayaftaxa, uu ku furo, bihi Ilaahay acyunan cumyan, indha xidhanna Ilaahay uu ku furo oo xaqa ka xidhnaa Ilaahay uu indhahaas ku furo. Wa aadaanan, dhagana, summan, oo daboolnaana Ilaahay tabaaraka wa tacaala Ilaahay uu ku furo, lama oofsanayo. Wa quluuban, iyo quluubo, gulfan, qufulnayd oo xaqa ka qufulnaydna ilaa Ilaahay uu ku furo oo towxiidka uu furo uga dhigo, dhagaha uu xaqa towxiidka ugu furo, indhaha uu towxiidka ugu furana lama qibdoonayo. Saasaa ku qornay Towraat. Fii riwaayatin canhu, ay can Cataa, Cataa baa hadda loo celinaya canhuda, sababtoo ah isagii unbaa Cabdulaahi ka warinaya. Can Cabdillaahi bni Camr Alcaas ana hadihi alaaya, buu yidhi, allatii fi lqur'aan, waa midaana, yaa ayuha nabiyu inaa arsalnaaka shaahidan wa mubashiran wa nadiiran. Qaala fi tawraa, alla Towraad wuxuu ku yidhi: yaa ayuha nabiyu inaa arsalnaaka shaahidan wa mubashiran wa xirzan lilummiyiin. Halkaasaa la geliyay. Xadiiska 19aad Imaamu Muslim baa wariyey, can Sacd bni Hishaamin qaala: fantalaqnaa, waan baxnay, ilaa Caaisha, Caaishaan u tagnayoo si ay cilmi uga soo dhagaystaan wey. Wadakara alxadiida, xadiiskii buu sheegay. Xadiisku u dheeraa, qeybta hadda uu ka soo qaatay oo laga soo wariyey Sacd ibni Hishaam baa waxaa ku jiray inuu xadiiska dherarkiisa sheegay. Maxaa ka mid ahaa? Qaala, wuxuu yidhi Sacad: faqultu liCaaisha: yaa umma almu'miniin, anbi'iinii can khuluqi rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Iiga waran bal maanta, su-aashaydu waxay tahay, iiga waran akhlaaqdii nebiga calayhi salaatu wasalaam, habdhaqankii nebiga calayhi salaatu wasalaam bal iiga waran. Caaisha meel gaaban bay ka soo qabatay. Qaalat: alasta taqra'u alqur'aan? Qur-aanka sowma aqridid? Qultu: bala, haa. Qaalat: fa ina khuluqa nabiyillaahi sala allahu calayhi wasalam, nebiga khuluqiisu, kaana alqur'aana, qur'aan buu ahaa. Wixii qur-aanka lagu sheegay, naftiisa wixii laga dalbay qur-aanku ka qaadanay, wixii xaq ahee dadka kale ay ku leeyihiin qur-aanku ka qaadanay, wixii isagu uu xaq u leeyahay uu fiirsanayo qur-aanku ka qaadanay, wixii laga reebayo oo laga xarimayo qur-aanku ka qaadanay, wixii loo banaynayo qur-aanku ka qaadanay, wixii cadaalad loo yaqaano, wax walba oo noloshiisa ka mid ah oo ka soo fulaya qur-aankaa loogu sheegay, qur-aanku ka qaadanay. Waa la dhib yareeyey marka. Qaala, wuxuu yidhi Sacad: fahamamtu, waxaan damcay, an aquuma, inaan istaago oo intaasi ay igu fillaato oo walaa as'ala axadan can shayin xataa amuuta, Waxaan go'aansaday buu yidhi oo ii soo baxday jawaab waafi ah oo dhammaystiran in laysii, oo hadda kadib aana u baahnayn inaan habdhaqankii nebiga calayhi salaatu wasalaam cid wax ka weydiiyo. Mar haddii la yidhi akhlaaqdiisu qur-aankay ahayd, qur-aankiina uuna hor yaallo, muxuu u baahan yahay in la barto oo keliya. Xadiiska 20aad Imaam Albukhaari iyo Muslim baa wariyey, walafdu lilbukhaari. Lafdigan hadda inoo qoranna Bukhaari baa iskale, laakiin Muslim laftiisa qeyb buu ka keeni doonaa. Can Caaishata radia allahu tacaala canha qaalat: maa khuyira rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam. Halkan wuxuu ka sheegayaa habdhaqankii nebiga calayhi salaatu wasalaam, laba arrimood oo labaduba bannaan markii ay isu qabtaan, ama laba arrimood oo midna uu bannaan yahay midna uusan bannaanayn markay isu qabtaan, sida uu u kala dooranayo, u kala leexinay. Laba arrimood oo labaduba u bannaan haddii ay isu qabtaan, dhinaca fudud buu marayay. Haddii laba arrimood oo kala duwan oo midna aysan bannaanayn midna ay bannaantay ay tahayna, dee midda bannaan buu marayay. Layskuma lugeyn jirin wixii aan bannaanayn, sababtoo ah qofka waxa u bannaan ee uu qaban karabaa ciiddaa ka badan. Baahi umuus qabo waxaan u bannaanayn inuu ku leexay. Laba arrimoodoo u bannaan oo mid dhinaca fudud buu marayay, marka ayuu maray bay odhan doontaa. Qaalat: maa khuyira rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam bayna amrayni qad. Laba arrin lama doorgelinin oo labadoodu isuma qabanin, ilaa akhada aysarahumaa, midda fududunbuu raacay. Laba qof hadday isagii qof isqabtaan, dhinaca fududunbuu ka maraya. Haddii laba howlood isu qabtaan, midda markaa fududunbuu qaban jira. Maa lam yakun ithman, midka fudud haddii uusan dembi iyo gaboodfal ahayn. Si midka fudud gaboodfal ku jiro, midka adag buu raacayaa, sababtoo kaa adag baa bannaan oo loo baahan yahay keligii in la qabto. Fain kaana ithman, dembi hadduu yahay iyo gaboodfal midka isaga markaa la fudud, kaana abcada annaasi minhu, dadka ka ugu fog buu ahaan jiray. Wuxuu hadduu dembi yahay, bannaankaasuu ka mari jiray. Wama intaqama rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, nebigu ma aargoosanin. Intiqaamku wuxuu ka yimaadaa in wax laguu geysto oo marka aad rabtid inaad gudatid. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wixii isaga shakhsiyan ku saabsan kama aargoosan jira, laakiin haddii sharciga lagu xadgudbo markaasuu kululaan jira. Amaa wixii isaga la xidhiidha maalkiisa iyo naftiisa iyo cirdigiisa iyo wama intaqama rasuulullaahi sala allahu aleyh wasalam, ma aargoosan linafsihi fii shayin qatu, weligii shay naftiisa ku saabsan inuu guto kuma istaagin, uu qofka ka aarsado, wuu cafin jira, waa inagii soo marnay. Ilaa an tuntahaka, in lagu xadgudbo mooyeen, xurmatullaahi, Ilaahay xurmadiisa, wuxuu Ilaahay xarimay inuu qof damca inuu ka tallaabo mooyeen. Oo markaa dee wuu istaagayaa nebigu, fayantaqimu biha lilaahi, Ilaahay dartiibuu markaa u argudanayaayo, qofkii wuu ka qabanayaa, wuu ka joojinayaa, wuu qabsanaya. Halkaa maxaa laga fahmay? Qofka muslimka ah cadhadiisu waa inay la xidhiidho wax Ilaahayba uu ka cadhoonay. Wuxuusan Ilaahay ka cadhoonaynin inaad adigu ka cadhootid wax macnaa ma samaynayso. Adiga shakhsiyan waxa laguu geysanayana inaad cafis ka xigto ayay shareecadu nabiga calayhi salaatu wasalaam ku ammaantay. Laakiin wixii gaboodfal ah oo sharciga la xidhiidha aamus male isagu. Saddexdii marxala midkooda waa in lagu xalliyo: in gacan wax looga qabto, in hadal wax looga qabto, iyo in meesha laga tago oon laga qayb qaadan. Walimuslimin qaalat: maa daraba rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, nebigu calayhi salaatu wasalaam ma garaacin shay-an, shay ma garaacin qatu weligiis, biyadihi, gacantiisa, walaa imra'atan, qof haweenana ma garaacin, walaa khaadiman, khaadimna ma garaacin. Oo dee waan soo marnay Anas radia allahu tacaala canhu 10 sanaan khidmaynaya buu yidhi, ama 9 sano. Waxaan sameeyeyna maxaad u samaysay ma odhan, waxaanan samaynina maxaad u samayn weyday ma odhan. Si kale u xallin jira. Haweenka uma gacan qaadi jirin, khaadimkana uma gacan qaadi jirin, dadka la shaqaynayana uma gacan qaadi jirin. Iyadoo hadal la awoodo gacan in loo gudbo, xoogay waxaa ku jira naqsi xagga habdhaqanka ah. Ilaa an yuntahaka, in lagu xadgudba, ilaa an yujaahida, inuu jihaadayo mooyeen, fii sabiili illaahi, waddada Ilaahay. Markaa waxa la isugu soo banbaxay waa in la isu gacan qaado. Gacanqaadkii markaa waa imanaya. Wamaa niila, looma geysanin oo lama gaadhsiinin, minhu xaggiisa shay-un shay, shay isaga ku saabsan lama gaadhin oo dhib ku saabsan, qatu weligiis, fayantaqima, marka uu aarsaday, min saaxibihi, qofkii u geystay oo dhibkaa gaadhsiiye uu ka aarsadayna ma dhicin. Naala hadda waxaa loo jeedaa waxa lagu gaadhsiiyey. Af Soomaaligeenna xataa way ku jirtaa, hebel waxaasuu i gaadhsiiyey. Intuu shay soo qaaday inuu kugu taagay uu kugu taabtay maahe, dhib buu ii geystay baa laga wadaa. Ilaa an yuntahaka shay-un min maxaarim illaah, xurmat Allaahi taasaa fasiraysa uu horey u soo sheegay. Ilaa an yuntahaka, in lagu xadgudbo mooyeen, shay-un shay oo min maxaarim illaahi, Ilaahay waxyaabaha uu xarimay ka mid ah, fayantaqima lilaahi casa wajal. Qofka muslimka ah hadba awooddiisu intay dhan tahay uma dulqaadan karo in lagu xadgudbo wax Ilaahay la xidhiidha. Haddaad waalid tahay, haddaad madax tahay, haddaad mas-uul tahay, haddaad maxaanku idhaha mucallim tahay, looma dulqaadan karo xuduudda Ilaahay iyadoo laga tallaabay. Awooddaada meeshay joogto ayaad wax kaga qabanaysa. Xadiiska 21aad Imaam Albukhaari Muslim baa wariyey. Walafdu lilbukhaariy can Caaisha ana nabiya sala allahu calayhi wasalam kaana yuxadithu xadiida. Halkaana wuxuu ka gelayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam markuu dadka la hadlayo hadalka sidee buu yeeli jiray? Ma boobsiin jiray mise waa kala qaadi jiray? Inaad dad la hadasho horta maxaad uga jeedaa? Waxaad uga jeedaa inaad arrin gudbisidoo lagaa fahmo soomaha oo lagaa qaado. Mar hadday saas tahay, sidii lagaaga fahmi lahaa waa inaad u hadashid. Wakhtiga aad haysatid xataa hadduusan kugu fillayn, waa inaad la timaadid xigmo ku fillaysiin karta wixii aad rabtay inaad gudbiso oo soo koobi karta. Adaa lagaaga fadhiya. Laakiin inaad rabtid wax badan inaad sheegtid iyo waxaa la rabaa inaad isqabadsiisid waxaa qaabka aad u sheegtay in lagaa fahmay iyo in kale. Waa sababta keentay marka nebiga calayhi salaatu wasalaam uu dadka salaamayo inuu 3 jeer ku soo celin jiray hadduu u qaato inaan laga inaan la maqlin. Tiibay marka bay ka hadlaysaa Caaisha, hadalka wuu kala dhigdhigi jiray. Ana nabiya sala allahu calayhi wasalam kaana yuxadithu xadiidan, hadal buu sheegi jiray, low caddahu alcaaddu, qof tirinaya hadduu tirin lahaa ereyadaas, ereyada hadalka nebigu uu ka kooban yahay, hadduu qof u tiriya uu jiri lahaa, la axsaahu, wuu koobi lahaa. Hadalka suu u kala dhigdhigayo, markuu kelimo sheego koow waa la odhan karay, markuu neefsado midda labaad laba waa la odhan karay, suu u kala qaadqaadayay ee hadalkiisa. Walimuslimin can Curwa, Curwata bni Zubayr oo ay habaryar u ahayd, ana Caaishata radia allahu tacaala canha qaalat: alaa yucjibuka Abuu Hurayra, alaa yucjibuka, war la yaabi maysid miya, haadaa Abuu Hurayra. Xadiiska qeybta dambuu ku faahfaahin doonaa hadalku sababtuu ku yimide. Abuu Hurayra ayaa soo maray maalin maalmaha ka mida Caaisha oo uu la joogo Curwa oo ay habaryar u ahayd. Caaishana markaa salaad sunna ah bay ku jirtay radia allahu tacaala canha. Abu Hureyra wuxuu damcay inuu Caaisho gaadhsiiyo fariin axaadiis iyo arrimo la xidhiidha oo cilmi la xidhiidha. Marka wuu boobsiiyey si uu wakhti yar ugu soo koobo ayuu boobsiiyey.
Intii salaada ay ku jirtay intuu dhammeeyey buu iska tegay. Waxaana keenayey iyadu gurigay ku jirtay, Abu Hureyrana bannaanku taagnaa. Hadal buu aad u, maxaanku idhaahdaa, u dadejiyey, wuu iska tegay. Markaas kadib salaadii ka baxday bay Curwo ku soo jeesatay, waxay leedahay: arrinkii la yaab soo kulama aha. Ninkii Abu Hureyre ahaa jaa'a wuu yimid oo intaan salaada ku jiray ilaa janbi xujratii, ee qolkayga iyo gurigayga agtiisuu soo istaagayoo yuxadithu waa ka hadlaya oo ka warramaya can innabiyi sala allahu calayhi wasalam oo yusmicunii daalika, wuuna i maqashiinayaa. Wuxuu rabaa isagoo guriga gadaal ka taagan inuu axaadiis wax ka mida ii sheego oo halka aan ka maqlo uu boobsiiyo oo sida aan ku xifdiyo. Lama yaabaysid miyaabay ku tidhi habar yar. Wa kuntu waxaan ahaabay tidhi usabbixu mid sunnaysanaysa. Tasbiixda hadda sunnihii baa loo jeedaa, salaada tatawuca. Faqaama wuuna istaagay Abu Hurayra intii aan sunnada ku jiray, qabla an aqdiya subxatii, salaadadii sunnada ahayd intaanan dhammaysaninna meeshii wuu ka tegey. Soo lama yaabaysid bay ku tidhi. Muxuu saa u yeela Abu Hurayra? Hadalka waa la dejiyaa, waa la isla sugaa. Walow adragtuhu, haddaan gaadha bay tidhi, haddaan gaadhi lahaa oo meesha inuu taagan yahay aan ku soo gaadhi lahay oo salaada aan ka bixi lahaa isagoo hadlaya oo saa u dadejinaya, la radadtu calayhi, waan ku radin lahaa. Hadalka tartiib baan odhan lahaa, lagaa fahmo. Sababtu waa maxay? Ina rasuula Allahi sala allahu caleyhi wasalam lam yakun ma ahaan jirin yasrudu alxadiida, xadiiska mid xidhiidhiya oo boobsiiya, sardi sameeye, isku taxa. Tixid baa ugu fiican in loo isticmaalo. Yasrudu alxadiida, xadiis hadalka mid isku taxa oo isku xidhiidhiya oo qofka dhagaysanaya aan fursad siinin ma ahayn. Ka sardikum, sida idinku aad u taxaysaan oo kale baan ku odhan lahaa bay tiri. Wa fii ukhraa lahu, uu leeyahay riwaayad kale uu Muslim leeyahay, can Curwata, hadduu marka keenayaa booskii hadalka uu ku yimid. Qaala wuxuu yidhi: kaana Abu Hurayra wuxuu ahaa yuxadithu mid sheega oo xadiistii soo, maxaanku idhaahdaa, ka warrama. Wayaquulu wuxuu odhan jiray isagoo guriga gadaal ka taagan: ismacii yaa rabbata alxujra, gabadha gurigan ku jirta i dhegayso, qolkan isagaa gabadha iska leh, qofka iska leh i dhegaysa buu odhanay. Umma almu'miniin buu ka wadaa. Yaa rabbata alxujra, rabba haddee wuxuu ka wadaa maalika, qofka iska leh ee haweenka ee gurigan ku jirtaay, ismacii yaa rabbata alxujra, wa Caaishatuna tusalli, ay tukanayso. Wata tusabbixuda iyo usabbixu iyo tana lagu fasiray. Caaishana ay sunnaysanayso oo salaad sunna ay ku jirtay ayuu hadalka boobsiiye oo sidaa ku yidhi. Muxuu ka wadaa gabadha guriga ku jirta? Anugu hadalka waan sheegayaa, mar haddaad guriga ku jirtid adaa lagaa rabaa inaad xifdida buu ka wadaa. Falamaa qadat salaataha, salaadeedii markay dhammaysay, qaalat licurwa bay ku tidhi, wata hadalka markii hore meeshay ka bilowda. Curwe waxay ku tidhi: alaa tasmacu ilaa haada, kan Abu Hurayra miyaadan maqlaynin, wa maqaalatihi, iyo hadalkiis, ilaa maqaalatihi, taada saasaa loo hoos dhigay, aanifan goor dhoweyta uu lahaa markaan salaada ku jiray hadalkii uu isku taxay miyaadan maqlaynin? Inamaa kaana nabiyu sala allahu calayhi wasalam yuxadithu xadiidan buu sheegi jiray, low caddahu alcaaddu la axsaahu. Sida Abu Hureyra uu xidhiidhiyey uma xidhiidhin jira. Ka hadalka wuxuu u baahan yahay waqtiga aad u haysatid wax ku filan inaad sheegtid, si loo fahmayana aad u sheegtid. Haddii aad u malaysid inuusan waqtigu kugu fillayn, maalin kala qabso. Ile dantaada waxay ahayd, dantaad lahayd waxay in lagaa fahmo. Xadiiska 22aad Imaam Albukhaari baa wariyey, can Anas bni Malik radia allahu tacaala canhu qaala: kaana rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam yuftiru. Kanna wuxuu ka hadli doonaa nabiga calayhi salaatu wasalaam salaatuleylkiisii iyo soonkiisii sunnaha ah. Ile nebigaa laga hadlayaaba kitaabku ku saabsanaa. Meeshii abwaabulfiqi culimada kale ay baab walba axaadiistiisa ku abwaab ilmawaadiic ay ka dhigi jireen oo soonka aan meel ugu tegi jirnay, Sakada aan meel ugu tegi jirnay, akhlaaqda aan meel ugu tegi jirnay. Hadda wixii nebiga ku saabsanaa oo dhan buu meel isugu keenayay. Kitaabka qaabkaasuu u alifay. Kasaasa howlaha la yaabin marka in wax salaadii iyo soonkii ka mida halkan lagu sheego. Hadhow haddii la rabo ha lagu keeno abwaabta kale. Kaana rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalama yuftiru min ashahri, bishii wuxuu ka afuri jiray. Bisha laga hadlaya waa tee? Waa bilahaan Ramadaan ahayn. Wuu afuri jiray xataa nadunna anlaa yasuuma minhu, ilaa aan u qaadanno inuusan bishaas waxba ka soomayn, sida tirada uu afuray ay u badan tahay. Wayasuumu, waa soomi jiray bilaha qaarkoodna, xataa nadunna, ilaa aan u qaadanno, anlaa yuftira minhu shay-an, waxbaba inuusan ka afurayn. Maxaa loola jeedaa marka? Waxaa loola jeedaa bil horta aan Ramadaan ahayn oo uu soon dhammeeyey ma jirin nabiga calayhi salaatu wasalaam. Bilaha kalena bil kasta wax wuu ka soomi jiray, bilahaasna soonka sunnada wuu ku kala badnaa. Bisha uu soonkeeda badiyana si gaarahuunuma samayn jirine. Haddii sanadkan bisha matalan Muxaram oo kale uu 20-ka beriye hore ka soomo, waxaa dhici karta sanadka dambe inuusan bisha bilowgeeda soomin, inuusan soomin baa dhici karta. Oo le haddii sanadkii hore lays odhanayay maanta malaha sanadkan Muxaram uu dhammaynaya, sanadka soo socda haddii Muxaram soonkeeda ha loo fiirsado la yidhaahdo, waxaa laga yaabaa qaybta hore inuusan ka soomin oo loo qaato malaha sanadkan Muxaram maba soomayaba. Qaabkaasay ku imanaysa. Wa kaana, wuxuu ahaa nebigu calayhi salaatu wasalaam, laa tashaau, inaadan doonaynin, an taraahu, inaad aragtid, min alleyli, habeenkii wax ka mida, musalliyan, isagoo tukanaya inaad aragta haddaad jeclaatana, ilaa ra'aytahu, waad arki jirta. Haddaad habeen habeenada ka mida u baahata nebiga xaggiisa inaad soo aaddo, istidhaahdo malaha nebiga calayhi salaatu wasalaam caawa uu tukanayaa salaatuleyli, sida uu u tukanaya bal aan soo fiiriyo, isagoo taagan oo tukanayaad arki jirta. Walaa naa'iman, isagoo hurda inaad u baahatana maadan dooni jirin, ilaa ra'aytahu, waad arki jirta. See laysu qabasiinayaa marka? Waxaa laysu qabasiinayaa habeenka wakhti gaar ah uu salaada, maxaanku idhaahdaa, joogtayn jiray ma jirin. Mararka qaarkood gelinka horuu tukan jira, mararka qaarkood gelinka dhexuu ka tukan jira, mararka qaarkood gelinka dambuu ka tukan jira. Dhinaca kalena, sida xadiis Ibni Cabbaas ku soo arooray, mararka qaarkood wuxuu samayn jiray markii cishaha laga baxo wax yar buu seexan jiray, wuu soo kici jiray, wuu tukan jiray, wuu seexan jiray, ilaa lix jeer buu habeenkii kici jiray, ilaa lix jeer buu kici jiray. Lixdaa jeer mararka qaarkood haddaad fiiriis tidhaahdo isagoo hurda inaad aragtaa dhici karta. Haddaad is tidhaahdo talow ma tukanaya, isagoo soo jeedaad arkaysa. Qaabkaasay ahayd oo nebiga calayhi salaatu wasalaam intaasoo dhan wuxuu u sameeyey bay yidhaahdaan ummadda qof walba meeshuu ka awooda inuu ka galo. Soonka haddaad rabto inaad badiso, nebiga calayhi salaatu wasalaam waa sunnadiisii. Haddaad rabto inaad maalmahaad soomaysid yarayso, waa sunnadiisii. Salaatuleylka haddaad rabto inaad gelinka hore ku aadiso, waa sunnadiisii. Gelinka dhexe haddaad rabto, waa sunnadiisii. Gelinka dambe haddaad rabto, waa sunnadiisi. Ummadda inuu u waasiciyo oo u dhib yareeyo oo qof walba tabartiisa iyo firaaqadiisa uu ku aadisto ayuu ula jeeday bay yidhaahdaan. Wa fii riwaaya hadduu yidhaahdo, haddee Bukhaari keligii bay ahayd, isaga unbaa loola jeedaa. Qaala: maa kuntu uxibu an araahu, ma jeclayn inaan arko, ma dooni jirin inaan arko maalin min ashahri, bisha wax ka mida, saa'iman, isagoo nabigu sooman inaan arko, ilaa ra'aytuhu, waan arki jiray. Walaa muftiran, isagoo afuran haddaan damco inaan arkana, ilaa ra'aytuhu, waan arki jiray. Su u kala duwi jiray. Walaa min alleyli, habeenkii wax ka midana, qaa'iman, isagoo taaganoo tukanaya, ilaa ra'aytuhu. Walaa naa'iman, inuu isagoo hurdo aan arkana haddaan jeclaysto, ilaa ra'aytuhu, waan arki jiray. Xadiiska qayb uu Muslim wariyey oo dheeriya baa jirta, sidaa darteed buu kuu yidhi walimuslim canhu can Anasin radia allahu tacaala canhu ana rasuula Allahi sala allahu alih wasalam kaana yasuumu, wuu soomi jiray bilaha aan Ramadaan ahayn, xataa yuqaala, ilaa layska yidhaahdo, Qad saama, qad saama, wallee bisha dhan wuu soomay. War ma u jeedaan, bisha dhan buu soomaya. Ilaa la iska yidhaahdo qad aftara, qad aftara, wallee bishaan waa afuray, waa afurayoo bishaan waxba ka soomi maayo, ilaa la iska yidhaahdana wuu afuri jiray. Marka waa sida haddii loo baahda in la arko inuu afuran yahay, inuu sooman yahay, waa sida maalmaha uu kala duwi jiray, sida bisha maalmaheeda qeybta hore iyo qeybta dhexe iyo qeybta dambe uu kala duwi jiray weye. Axaadiistaas dee in badan oo ka mida oo sidan ka duwan waa laga yaabaa inay soonka ku yimaadaan, laakiin riwaayado dheeriya ay yihiin. Ila in la soo celceliyo wixii kutubtan looga soo soocay bay ahayd, lama soo celcelinay, laakiin riwaayado dheeri inay jiraan buu keeni doonaa. Xadiiska 23aad, Daarimi iyo Nisaa'i iyo Ibni Xibbaan iyo Xaakim iyo Bayhaqi Shucab Aliimaan iyo maxaanku yidhi Almaqdasi fi Alaxaadiith Almukhtaara, intaasaa lagu soo saaray. Calaamadihii wa kuwaas. Miim iyo ya maxaan ku sheegnay? Daarimi fi sunanihi, nuuntana Nisaa'i labadiisa kitaab, xabtana waxaan ku sheegnay Ibni Xabbaan fi saxiixihi, kaaftana Alxaakim fi lmustadrak, habtana waxaan ku sheegnay oo sheekhu u calaameeyey Bayhaqi fi Shucab Aliimaan, daadkana wuxuu ku sheegay maxaan ku idhaahdaa Almaqdasi fi Alaxaadiith Almukhtaara. Xadiiska sanad ahaan markii la baadhay xasan weeye darajadiisa ugu hooseysa. Lafdigan hadda inoo iman doonana yaa iska leh? Lixdaa sheekh, Nisaa'i baa iska leh. Saasuu kugu kala saaraya oo markaad Nisaa'iga tegtid lafdigu sidaanu ugu qoran yahay buu uga jeeda, laakiin shanta kale markaad tegtid macnaha inay sidaa tahay baa dhici karta. Can Cabdillaahi bni Abi Awfa radia allahu tacaala canhu qaala kaana rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam yuksiru dhikra, yukthiru dhikra, dikriga wuu badin jiray, xuska Ilaahay, wa yuqilu lagwa, hadalka macno la'aanta ah ama marka uusan u baahnayna aad buu u yarayn jiray. Wuu yarayn jiray, maxaa looga jeedaa? Dee lamaba iman jirin. Mararka qaarkood kaftan waa ka dhici jiray, laakiin kaftan wuxuu ahaa macno samaynaya. Waa kow. Wa yutiilu salaata, salaadana waa dheerayn jiray markii laga hadlayo jumcada ama maxaan ku idhaahdaa meelaha qaarkood. Wa yuqasiru alkhudba, khudbadana waa gaabin jiray, waa gaabin jiray in dadka ku filan oo dadku aysan maskaxdoodu aysan isweydiinin waa la dheereeyey buu ka dhigi jiray. Waxaa jirta qaacido loo baahan yahay dadka wax wacdiya, say rabaanba ha u wacdiyeene, qaabkay rababa khudba dadka ama maxaan ku idhaahdaa sharciga dadka u sheega ama waxyaabaha dowladda la xidhiidha u sheega ama maxaan ku idhaahdaa dadka inay maskaxdooda dhisaan, arrimaha noocaas oo kalea marka la sheegayo dadka waxaa lala hadlaa inta ay kuu soo jeedaan, inta ay kuu soo jeedaan oo iyagu maskaxdoodu ay diyaar ka tahay. Mar haddii qofku uu isweydiiyo waqtigu inuu dheeraaday, adiga kuma dhegaysanayo. Inaad isku mashquuliso, isku daalisa, marka adiga khasaaray kugu tahay. Wayuqasirudo taasaa keenaysa. Adoo wax wacdinaya ama wax sheegaya, mar haddaad aragto dadkii oo saacadaha iyo fiirinaya, marka hadalkaaga waa lasoo gaabiya, inta aan la gaadhinna waa layska soo gaabiya. Waxaa ka duwan laakiin marka dadku ay ku heshiiyaan waqti go'an oo isla hadlayaan. Haddii la isu sheegay inta la isla hadlayo, iyadu way ka duwan tahay. Qofku wax dhegaysanayaa markaa loo baahan yahay inuu dul qaato maadaama heshiis ay ahayd. Walaa ya'nafu, kama santaagi jirin, an yamshiya, inuu la socdo oo uu hadal iyo nolol iyo fadhiba la wadaago, maca al armala waalmiskiin, qof haweena oo da'ah inuu socod wax ugu dhammeeyo oo garabkiisa ay socoto. Nebigii baan ahaye, adigoo kale yaysan ii imanin ma odhan jir. Inuu qof miskiin ah, rag iyo haween wuxuu raba ha ahaadee, socod uu la wadaago oo dantii uu lahaa uu u qabto kama santaagi jirin, kama santaagi jirin. Waa waxyaabaha dadka madaxda ah iyo culimada iyo inay ku baraarugaan u baahan buu ka mid yahay.
Fayaqdiya lahu alxaaja, oo dantiisii markaa uu u gudo. Qofkii armalka ahaa oo baahida sheeganaysay iyo qofkii miskiinka ah oo baahidiisa sheeganayay, madaxtinimadiisa u soo aaday, inuu nebigii yahay u soo aaday, inuu hadal la wadaago, uu la lugeeyo, kama santaagi jir. Wuu la lugayn jiray, wuu la socon jiray, wuu dhagaysan jiray, waqti buu siin jiray ilaa qofkani dantiisii u dhammaysto. Xadiiska 24aad Imaamu Muslim baa wariyey can Abi Tufayl. Abi Tufayl haddee waa aakhirus, maxaanku idhaahdaa, man tuwufiya min asaxaaba. Meelo kale aan kusoo marnay, Caamir ibni Wathila la dhihi jiray, saxaabadii nebiga calayhi salaatu wasalaam qofkii ugu dambeeyey ee geeriyooday wey. 110kii hijriyada ayaa loo badan yahay inuu geeriyooday. Sidaa darteed saxaabada wax badan buu ka wariya, maadaama uu waxa uu isagu ka dambeeyey uuna ka da'yaraa. Qaala qultu libni Cabbaasin, Ibni Cabbaas baa waxaan ku idhi buu yidhi, uraanii waxaan u malaynayaa oy ila tahay qad ra'aytu rasuula Allahi sala allahu aleyh wasalam inaan arkayoo isha aan ku dhuftay oo meeshuu joogay waan kuu sheegi karaa buu yidhi. Anigu waan yaraa buu ka wadaa markuu nebigu Maka yimid xajat alwadaac, waan yaraa, laakiin inaan nebiga arkay waan kuu sheegi karaa buu yidhi, saasay ila tahay. Ibni Cabbaas waa yahay buu ku yidhi. Qaala Ibni Cabbaas fasifhu lii, ii tilmaam bal meeshuu joogay, xageed ku aragtay ood xusuusataa? Qultu wuxuu yidhi, waxaan idhi buu yidhi, ra'aytuhu waxaan ku arkay cinda almarwa, buurta Marwo isagoo taagan, calaa naaqatin, hashiisiina waxa weye ay gaadiid u tahay. Ilaa xaramku sida hadda uu yahay waagaa ma ahayn, xaramku wuu bannaanaa, dadka magaalada Maka deganna way yaraayeen. Sida hadda maxaanku idhaahdaa buurihii yaryaraa ee toga ku hareeraysnaa oo kuwan waaweyn xagga toga ka xigay, sidaan hadda loo burburiyey oo loo dhisayna looma burburinin. Dhulku wuu bannaanaa oo awood waxaa loo lahaa oo la karayay Kacbada lafteeda in gaadiid lagu tawaafo, yaa awood loo lahaa markaas sida meeshu ay waasic u ahayd. Marka wuxuu yidhi buurta Marwo agteeda meel ka mid ah isagoo hashiisii saaran ayaan u malaynayaa inaan arkay oo sidaa iyo sidaa iyo sida ahaayo. Weliba tilmaamihiisa waxaa ka mid ahaa waqad kathura annaasu calayh, dadkuna ay ku soo bateen, ay ku soo xoomeen buu ka wada, ay ku hareeraysnaayeen. Fa qaala Ibni Cabbaas wuxuu yidhi daaka rasuulullaahi sala allahu aleyh wasalam, qofka aad sheegtay waa runtaayo, waa rasuulkii Ilaahay oo maalintaa Marwo lagu xoonsanaa. Maxaa marka loogu xoomayo madaxtinimadiisii iyo nebinimadiisii iyo maxaa istaafku dadka u kala caydhin waayeenoo meel bannaan loogu samayn waayadoo qofna inuu u soo dhowaado loogu diiday? Dabiicadiisa ka mid ma ahayn. Wuxuu yidhi daaka rasuulullaahi sala allahu aley wasalam buu ahaayo, innahum kaanuu, dadkaasi waxay ahaayeen, sababta ku kaliftay inay ku soo ururaan waxay ahayd laa yudacuuna canhu, laa yudfacuuna wey, yowma yudacuuna ila annaari saxsanaya dacan, erigaasaa laga keena oo waxa weeye marka ya yowma yudacuuna ilaa naari jahannam ma ahayd dacan dacan. Marka ereygaas waxaa loo isticmaalay marka naarta jahannamo lagu riixay oo lagu tuuray. Qaabka loogu tuurayaa wuxuu yahay, marka maalintaas wuxuu yidhi dadka lagama riixaynin oo intii dadka la qabto lagama tuqaan tuqinaynin, war ka leexda lama odhanin, ka leexda lagama odhanin. Walaa yukharuuna, haddii ha'da lasoo hormariyo, yukrahuuna iyo yukharuuna labadaba, ila hadda hadaa soo horeysa. Dad markaas la weerarayay oo la guulguulayeyna ma ahayn, oo hoosta yaanba la riixine, dad indhaha lagu gubayey oo garanayay inaan loo ogolayn meesha inay istaagaanna ma ahayn, ma ahayn. Sababtaasaa keentay inay waxa weeye ay ku xoonsanaadaan oo hareerihiisa soo istaagaan. Marka tilmaamihii nebiga calayhi salaatu wasalaam bay ka mid ahayd dadka uu nebiga u yahay, uu madaxda u yahay.
Qofkii u baahda inuu arko wuu arki jira, qofkii u baahda inuu dan u sheegto wuu u sheegan karay, u sheegan karay. Madaxtinimadu waxay u baahan tahay waxyaabo badan oo laga maarmaan ah. Waan ku arki doonaa abwaabul imaara haddii laha yidhaahdo ayay u baahan tahay. Xadiiska 25aad Imaam Muslim baa wariyey, can Anas bni Malikin radia allahu tacaala canhu ana imra'atan kaana fii caqliha, qof haweene baa jirtay oo caqligeeda shay-un wax uu ku sugnaa, waxbaa kolley nuqsaan yar baa ku jirtay. Marmarka qaarkood bay dhawaaqi jirtayoo qof maxaanku idhaha soo agmaray ayay markaa u dhawaaqan jirtay. Fa qaalat yaa rasuul Allah bay ku tidhi, inna lii ilayka xaaja, dan baan kaa leehay. Fa qaala rasuulu llaahi sala allahu alay wasalam, wuxuu ku yidhi suu u ixtiraamayo, yaa umma fulaan, hebel hooyadiisay, undurii fiiri, soo fiirso, aya sikaki. Assikak waa jamcu sikka, waana luqluqyada waddooyinka yaryar ee waddooyinka waaweyn soo gala baa loo jeeda asika. Waddooyinku sooma kale waaweyn, qayb waaweyn oo gaadiidku ay maraan iyo qayb dadka gaar looga dhigay oo dadku una ay mari karaan oo waddooyinka waaweyn ku soo dhaca. Meelaha waddooyinka yaryar middii shi'ti aad doontid oo adiga kuu dhib yar oo maxaanku yidhaha zaxme iyo jaam iyuusan ka jirin soo fiirsa buu ku yidhi, halkaasaan kula istaagay, xataa aqdiya laki, ilaa aan kuu gudo, xaajataki, dantaada ilaa aan kuu gudana waan kula taagnaanay. Fiiri hadalkaas. Way soo qabsatay. Fakhalaa macaha, wuu kula gooni noqday, fii bacdi turuqi, waddooyinkii mid ka mida. Bacdi hadda mid baa loo jeeda. Waddooyinkii mid ka mida buu gaar ula baxayoo wuu la istaagayoo wuu ag taagnaayoo danteedii bay sheegatayoo xataa faragat min xaajatihaa, ilaa danteedii ay ka faaco. Waxyaabaha abwaabul imaara dadku markay madax yihiin inay ku xisaabtamaan u baahan oo nebiga calayhi salaatu wasalaam laga dhaxlayo yuu ka mid yahay. Xadiiska 26aad Imaamu Albukhaari iyo Muslim baa wariyey, can Caaishata radia allahu tacaala canha qaalat kaana nabiyu sala allahu calayhi wasalam, nebigu wuxuu ahaa calayhi salaatu wasalaam, yu'taa bisibyaan, caruurta mid loo keena buu ah, weliba markay dhashaan iyo markaysan weli maxaanku idhaahdaa socod baranin oo gurguurad iyo fadhi iyo ay ku jiraan, laga bilaabo markay dhashaan ilaa maxaanku idhaahdaa inta ay gurguuradka iyo ku jiraan baa loo keeni jiray. Maxaa loogu keeni jiray? Fa yadcuu lahum, waa u ducayn jiray. Dhabtaa loo saari jiray, markaasuu u ducayn jiray, magacna waa u bixin jiray haddaan weli magac loo bixin. Waana maxaanku idhaahdaa anqarin jiray oo waan arki doonaaye wax macaan intuu soo qaado uu calaliyo oo candhuuftiisii ay la socoto yuu meeshaa dhan xalagaa kaga dhejin jiray si ilmahaani uu maxaanku idhaahdaa u liqo. Fa yadcuu lahum, carruurtaas waa u ducayn jiray iyo waalidka wadaba. Haadaa lafdu albukhaariy wa lafdu Muslim fa yubariku, waa barakayn jiray oo baraku Ilaahay u weydiin jiray, calayhim, awlaadda iyo waalidkoodba, wa yuxannikuhum. Xanaka hadda waxaa loo jeedaa dhanxalaga ayuu wax u marin jiray macaan oo uu jilciyey ayuu meeshaa hore geyn jiray, markaasuu ilmuhu intuu macaansado ayuu liqi jiray. Mararka qaarkoodna magac buu bixin jiray. Hadda marka maxaa laga fahmay tilmaamihii nebiga calayhi salaatu wasalaam inaga soo gaadhay? Inay ka mid tahay qofka muslimka ah darajo kasta uu leeyahay oo bulshada uu ku leeyahay inaysan gaadhsiinin inuu iska weynaysiiyo dadka. Darajada waa lagu ogol yahay, maalka waa lagu ogol yahay, cilmiga waa lagu ogol yahay, waalidnimada waa lagu ogol yahay, laakiin haddana ummaddu waa ummadaadii, waa dadkaagii. Xadiiska 27aad Abu Daawuud iyo Xaakim iyo Bayhaqi fi Sunani alkubra. Albayhaqi fi Sunani alkubraa soo ka mid ma ahayn sidee 26kii kitaab? Ha iyo qa buu u calaamiyey. Xaakimna Almustadrak iyo Abu Daawuud fi Sunanihi, saddexdaasaa wariyey. Xadiisku waa xasan. Wallafdu liabi Daawuuda walbayhaqi, lafdigan Abu Daawuud iyo Bayhaqi baa iska leh. Xaakim Lafdigiisu wuu ka duwanaa, laakiin macnaha iska waafaqay. Can Jaabirin radia Allahu tacaala canhu qaala: kaana rasuulu llahi sala Allahu aleyh wasalam wuxuu ahaa ciidanka siduu ula dhaqmi jiray. Marka ciidamada markii duulaanka lagu jiro oo la socdo oo maxaanku idhaahdaa habeen iyo maalin midkay tahayba la socdo, sidee buu yeeli jiray? Ma nolosha meesha ugu fiican intii loo diyaariyo ayuu halkaas waxa weeye gaajo iyo oon midna uusan arki jirin, ciidankuna ay maxaanku idhaahdaa dhibkooda iyo dheef waxay qabaanba iyagu isu qabeen? Mise nebigu calayhi salaatu wasalaam sida uu mas-uul uga yahay oo nebi uu ugu yahay baa xilku u saarnaa, xilka u fuushana? Waa hadal nin weyn baa la sheegi doonaa wax ku fahmayo. Kaana rasuulullaahi sala Allahu aleyh wasalam wuxuu ahaa yatakhallafu mid iska dibdhiga filmasiiri, socodka uu ciidanku socdo oo safarka lagu jiro, isagu dib buu isu dhigi jirayoo wuu ka hadhi jiray, qolada dambuu isku dari jiray. Muxuu saa u yeeli jiray? Fa yusjii, wuu tircin jiray. Isjaaga markii culimmada Soomaaliyeed aan ka dhagaysan jirnay Qur'aanka, ilaa laba meelood buu ereygaani Qur-aanka ku soo arooray. Alam tara ana Allaha yusjii saxaaban huma yu'allifu bayna, Suuratu Nuur baan filayaa inay ahayd, iyo rabbukum aladii yusjii lakum alfulka. Doomaha Ilaahay tabaaraka wa tacaala sida uu si tartiiba ugu socodsiinayo. Asalka waxaa laga keenay bina culimadii Soomaaliyeed, khayr Allaha siiyo, geela markii ilmaha yare uu dhasho, haddee wax iska sii fadhiya bani aadamka unbaa ka jire, geela intaa la eg markuu dhasho daqiiqado kadib wuu istaagaya, ilmuhu istaagaya, waa adiga arkay. Markuu istaago isagu niye ahaan wuxuu isku dayayaa inuu tallaabsado, maadaama wixii u muuqday ay dhaqdhaqaaqayaan, laakiin murqihii iyo xididadii iyo lafihii iyo weli waxay u baahan yihiin saacado in la siiyo. Dadka marka geela wada way kaalmaynayaan ilmaha yarka ah, way luudinayaan, way tircinayaan baa loo isticmaali jiray meelaha qaarkood. In lagu kala duwan yahay waa dhici karta. Marka nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu soo dhaqaajinayaa oo maxaanku idhaahdaa haddii dad gaabinaya ay jiraan gaabintaas uu ku soo wadayaa baa laga wadaa. Addaciifa, qofka tabarta yar soo luudinayaayo socodkiisa ayuu ku wehelinayaa. Haddii loo baahdana wayurdifu, haddii qofkan ee tabar dhigay uu lugaynayo oo gaadiid uusan saarnaynna gaadiidkiisuu soo fangelinayayoo wuu soo qaadi jiray. Wayadcuu lahum, waana maxaanku idhaahdaa u ducaynayayoo dee waxa weeye inuu Ilaahay dacfiga ka qaado oo maxaanku idhaahdaa ajirkooda uu aqbalo, intaba calayhi salaatu wasalaam uu ugu deeqay. Wa lafdulxaakim, lafdiga Xaakim kii hore moogta Abu Daawuud iyo waxay ahaayeen Bayhaqi. Markii xadiiskan Xaakimka la joogana yatakhallafu can ilmasiir, wuu ka dib mari jiray socod oo isagu dib buu isu dhigi jiray, saasuu isticmaalay. Kii horena muxuu ahaa? Yatakhallafu fi lmasiir. Sida loo kala duway fiir, can iyo fi labadiiba wuu keenayaa si loo ilaaliyo lafdiga ku soo arooray saddexdaas kitaab. Xadiiska 28aad Imaam Muslim baa wariyey can Jaabir ibni Samura radia Allahu tacaala canhu qaala: sallaytu maca rasuulillaahi sala Allahu aleyh wasalam salaata aluulaa huma kharaja ilaa ahlihi. Tanna wuxuu sheegi doonaa caruurta yaryar siduu ula dhaqmi jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam. Qofka mas-uulka ah ummadda dhan buu mas-uul ka yahay. Qofka waalidka ah dadka wuu ka duwan yahay. Qofka maalqabeenka ah dadka wuu ka duwan yahay. Qofka caalimka ah dadka wuu ka duwan yahay. Qofka da'da weyn dadka kale wuu ka duwan yahay. Si gaar ah iyaga waxaa laga filayaa ixtiraam iyo naxariis iyo garasho iyo dhug dheeriya baa laga filaya. Wuxuu yidhi marka: sallaytu maca rasuulillaahi sala allahu alay wasalam baan la tukaday oo salaata aluulaa, salaada hore. Muxuu ula jeedaa salaada hore? Salaada duhur baa loo jeedaa, suu shaarixa sheekhu uu ku fasiray.
Oo laba arrimoodba waa laga keenayoo salaadii ugu horreysay oo Jibriil nabiga calayhi salaatu wasalaam uu tukiyey inay duhur ahayd baa la tilmaama markii salaadaha la barayay. Sidoo kale marka maalintii laga hadlayo, qoraxdu markay soo baxda kadib salaada ugu horreysee la tukadaa ee soo gasha waa duhurkii, markay qoraxdu soo baxday kadib. Marka waxaad moodaa inay tahay salaada duhurka. Marka ayuuna tukiyey buu yidhi, aniguna aan la tukaday. Uma kharaja ilaa ahlihi, reerkiisii buu u baxay nabiga calayhi salaatu wasalaam oo wa kharajtu macahu, aniguna waan la baxay, waan raacay, bal inaan kasii faa'iidaysto. Fastaqbalahu wildaanun, carruur baa soo qaabishay oo nabiga calayhi salaatu wasalaam uu soo maray. Fa jacala, wuxuu gudagalay nabigu calayhi salaatu wasalaam, kama tegin carruurtii, yamsaxu, inuu masaxo. Dee masxiga waxaa ka horeeya intuu la istaago, uu soo dhowaysto oo hoostiisa ay soo istaagaan, inuu dee maxaanku yidhaha la sheekaysto oo wax weydiiyo, oo markaa kadib uu masxigu imanaya. Fa jacala yamsaxu, inuu masaxayo, uu ka taabanayo, uu ka maxaanku yidhaahdaa uga dhimrinayo khadday axadihim. Khadku waa dhafoorka, dhafoorka waana tathniya. Khaddeey axadihim, carruurtaas midkood dhafooradiisa, labada dhafoor, labadan meelood inuu ka taataabto, uu ka salaaxo, waaxidan waaxidan, mid mid. Haddii waaxidan waaxidanta loo celiyey carruurtii, midba mar buu hoosta soo gashanay, midba mar buu hoosta soo gashanay, sababtoo ah haddii hadduu mid keliya ku gaabsado, kuwii kalaa moodaya inuu ka xiisan. Labada dhafoor haddii laga wadana dhib ma leh. Qaala, wuxuu yidhi Jaabir, wa amaa ana, aniga soo ma aha, ilan waan yara aniga laftayda buu ka wadaa, fa masaxa khaddii, aniga dhafoorku iga taabtay oo gacanta iga marmariyeyoo waxaan ka xasuustaa, fa wajadtu, waxaan helay oon dareemay buu ka wadaa hadda, shacartu, waxaan dareemay, liyadihi, gacantiisa waxaan ka dareemay, bardan, qabow, wariixan, iyo udug. Udug ilaa nebiga calayhi salaatu wasalaam jidhkiisa dhididka ka yimaada miskiga wuu ka udgoonaa. Carabtiisa inuu cadar kale isticmaalo wuu yeeli jiray, laakiin inuu maxaanku yidhaha sinjiidh iyo wax isbedelay iyo uu iskaga bedelaya ma ahayne, in dadka uu tuso inuu cadarka isticmaalo oo u bannaan yahay ayuu uga jeedi jiray. Marka waxaan ka dareemay, yidhi, qabow iyo udug. Kaannaha kaannamaa, waxaad moodaysa buu yidhi, uduga aan ka dareemay, akhrajahaa, inuu gacantiisii ka soo saaray, min ju'nati cataarin. Cataar haddee waa ninka cadarlaha ah oo cadarka isagu ka ganacsado oo hagaajiyo oo sameeya. Ju'nadana waxaa loo jeedaa meesha cadarka lagu kaydiyo, meesha cadarka lagu kaydiyo marka la samaynayo, marka la iibinayo, weliba marka la diyaarinayo, meesha lagu kaydinayo oo dee ay meesha ay caraf miidho noqonayso, isbedelayso. Gacantiisa inuu meel cadarla uu wax ku kaydsaday ka soo saaray ayaad moodaysay buui. Baaraka allahu fiikum wajuzitum khayran, wasala allahuma calaa nabiyina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin.